Sano lasoo dhaafay soo waday. Wa hadihi hiya dowra saadisa weeyaan, dowrada lixaad wey. Ninka asaga waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaaha ku barakeeyo. Asal Rabbi subxaanahu wa tacala yajcalaka mubaarakan, mubaarakan fi maalika, mubaarakan fi ahlik, mubaarakan fi azwaajika wa dhurriyatik. Waxaa weeyaan programkan intaa la eg saa u qurxoon ma qabsoomeen low lam takun hunaaka mushaarakat alxukuma, xukuumata Mandheera. Xukuumata Mandheera kaalinta wanaagsan ay ka geysatay ee amarka uu bixiyey hoggaankeennii madaxweynaha gobolka uu bixiyey in musaabaqadan si wanaagsan loo diyaariyo, ee dadka musaabaqada wada wehel loo noqdo, la garab istaago. Annagoo dhan amarna la siiyey, walaalkeenna His Excellency Cali Ibraahim Roba ayaa amarkaa bixiyey. Quruxdan aad ujeedaan bifadli illaahi uma bifadli juhuudihi bay halka kusoo gaartay. Waxaa weeyaan waa nin annagu aan ku baranay khayrka fii majaali alkhayr. Marka la sheegaba waa dhex joogaa, waa ka muuqda. Waxaa khayr aan ula nimaadno xagga dowlad ahaan waxaa weeyaan gacanta midigtuu kusoo dhaweeyaa, waana ka fuliyaa. Intaasoo madaaris ayaa waxaa weeyaan lacag loo aruuriyey, masaajid la dhisay, madaaris la sameeyey. Xaajigu waa dhex jooga, Ilaahay barakeeyo. Isagana waanu ducaynaynaa, yajcalahu mubaarakan ayna makaan, muwafaqan musadadan fi kulli makaan, mubaarakan fi ahlihi wa waladihi wa dhurriyatihi, muxaafadan fi kulli waqtin wa aan. Waxaa weeyaan ugu dambeyn waxaan ugu baxayaa insha Allahu tacaala duyuufteennii ee liajli hada alqur'aan u timid, qaarkood meel fog ay ka yimaadeen, baan aad u soo dhowaynaynaa. Uraxibuhum bismi xukuumati Mandheera wa bismi culamaa'i Mandheera aan kusoo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala. ونخص بالترحيب الشيخ علاء عبد الوهاب القارئ المصري. نقول لك أهلا ومرحبا بك في منديرا، أنت ضيف منديرا، مرحبا ضيفا عزيزا مكرما بين أهلك وإخوانك. Reer Mandheera waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala barnaamijkan saa u qurxoon inay ka bartaan Xaaji Cabdisiraad laga barto. Waxaa weyn dada ahlulkhayrka Mandheera County aad bay u joogaan, laakiin mashruuc intaa la eg marka la yidhaha hebel baa wada oo ninkaa, annaguna waxaan mudannahay in laga barto, la faafiyo, musaabaqaadku ay bataan, sanadkii laba musaabaqo, saddex iyo afar ka badan Mandheera County lagu qabto ayaan rajaynaynaa. Maqsuudkana waxaa weeyaan taxfiidka in la xoojiyo, ciyaalka Qur'aanka lagu xiro. Waxaa weeyaan min jadiid tafciil duur lqur'aan, meelihii Qur'aanka lagu baran jiray in la xoojiyo ayaa la rabaa. Waxaa weeyaan hadda dacfiya jira saraxatan marka loo hadlo. Waxaa weeyaan ummadda waxaan u rajaynaynaa Ilaahay barakeeyo jamiican. Nasal Allah subxaanahu wa tacaala an yajcalana mubaarakiina muwafaqiina musadadiin mustacmaliina fi taacati illahi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, culummada waa naga soo dhadhowdahay. Haddana waxaan soo dhoweynaynaa sheikhana Sheekh Cali Nuur Macali Ismaaciil, siduu asagana dadka u salaamo. Culummada qaar oonan ka gaari karin magacyaalkooda inaan sheegnana uu sheego. Kadib laba culummo kale ayaan soo dhoweynaynaa, brogaraamka countiga ayaan ku wareejinaynaa. Sheekh Cali Nuur, falyatafadal mashkuuran maajuura.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يا أخوة الأعزاء، جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. Ugu horrayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukrigiisa markaan ku shukrino, Ilaahay aan ku shukriyo kadib oo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam aan ku salliyo, waxaan mahadcelinta ugu weyn aan u celinaya insha Allahu tacaala almacaali alfakhaama ra'iis mandiqati Mandheera السيد الحاج علي إبراهيم روبا، ونائبه الحاج محمد أحمد عراي، والسلطان حاج محمود خليف، أصحاب المعالي والوزراء وأصحاب الفضيلة، العلماء، الطلاب والطالبات المشاركين في هذه الحفلة، والأمهات والآباء، جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. ولا أنسى أعضاء البرلمان، الحكومة، حكومة كينيا، السيد عمر محمد المعروف عمر سالة، والحاج عبدي مودي إبراهيم. إخوة الأعزاء، intaa kadib waqtigana laysii ayaa aad iyo aad u yar. Anigu Waxaan ugu talagalay keliya inaan ku soo dhoweeyo ee aan naa'ib ka noqdo culammadii aan isla soconnay oo arrintan soo shaarikaysoon hadda waqti loo heli karin, oo aan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Marka ugu horrayso waa la sheegay, waa la wada xusay culammada. Haddii aan runtii ka bilaabo, rag aad iyo aad u sharaf badan, u qiimo badan, xataa ku cusub magaalada Mandheera oo aan imaanin weligood ama mar fog ugu dambaysay ayaa halkan maanta yimid. Siduu u sheegay Doctor Abu Yaasir, maalinta ugu sharafta badan Ilaahay agtiisa aan joogno waa kitaabka Ilaahay weynayntiisa. Raggaa ayaga ee oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisana la weyneeyey oo noo yimid, wa calaa ra'sihim Sheekh Xasan Alwaajidi oo Qur-aanka noo aqrinayaad og tihiin oo loo yeeri doono insha Allahu tacaala, Sheekh Maxamed Alkenyaawi oo asagana magaaladii waddankii Kenyaba magaciisa wato, ninkaa madaxa duubanaad arki doontaan. Waxaa kaloo oo jira oo nala socda insha Allahu tacaala oo aan aad ugu mahadinaynaa shariifkeen Ashariif Moxamed Shariif oo loo yaqaana Shariif Dawiil, oo halkaa isagana maaragtay masalan ka soo jeedo. Culamo aad iyo aad u fara badan ayaa nala socoto, Sheekh Cabdullaahi Uulow, Doctor Udugow, Sheekh Cabdulkhayr. Waa rag aad iyo aad ay Nairobi ka yimid oo aad iyo aad u fara badan ayaa xafladan ka soo qayb galay oo laga yaaba inaynan waqti u helin, aynan waqti aynay ku hadlaan ayna helin, sababtoo munaasabada maanta waa iftitaax. Waxaan leeyahay marka dhammaantiin soo dhowaada, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Walaa ansa ragga odayaalka oo nala wada socdo oo xafladan ka soo qayb galay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, oo aan insha Allahu tacaala ku qasyeelaya ducada walaalkeen Alxaaji Cabdisiraad Khaliif oo aad wada maqlayseen. Cumrigiisa iyo xoolihiisa, carruurtiisa iyo caqligiisa Ilaahay ha barakeeyo, waalidiintiisana Allah u naxariisto, Firdows alaclaana Ilaahay ha siiyo. Inta kale oo joogtana waxaan ka rajaynaynaa inay aad iyo aad ugu daydaan. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, wadaadada aad iyo aad ay mambarka u barteen, warkay jecel yihiin, waqtigaa nagu yar. Wadaad walbo waqtiga loo sii ha dhaafin. Jazaaka Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran, wa baaraka Allahu fiikum, wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayra jazaa, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Haddana waxaan u yeeraynaa sheikheena alwaalid Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow oo ra'iis Mamdefe. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Unaona sasa? La. Hiyo ile sasa ile jaranjara ya kwenda hiyo the other side.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. إخواني وأحبتي أهل الاجتماع، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anugu waxba inaan sheegay ma doonaye, waxa keli ah oo kelimada yaroon leeyahay waxa weeye xadiid nabiga ayaa jira sala Allahu calayhi wasalam. Dabcan xadiidka ka hora qisa warintiisa ku imaaday Amiir almu'miniina Cumar radia Allahu canhu oo Maka u socdo xaj iyo cumro wuxuu u socdayba ayaa waxaa ka hor imaaday ninkii Maka mas-uulka uga ahaa. Markaasuu yidhi, "Yaad ugu soo tagtay dadkii Maka, ree Maka?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ugu soo tagay," buu yidhi, "nin la yidhaha Ibna Abza." "Muxuu yahay?" buu yidhi Ibna Abza. Waxa weeye yidhi, waa nin mawle annaga aan leenaho, addoon annaga aan lahaan jirnoon xorayni. Cumar waa yaabay. Wuxuu yidhi, "Ma dadka aan ogaay kibirkooda iyo weyninkooda ayaa addoon aad laheedeen ugu soo tagtay?" buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Yaa amiira almu'miniin, kitaabka Ilaahayna waa xifdisan yahay, faraa'ishana waa yaqaanaa," buu yidhi. Cumar radia Allahu canhu waa isdhiibiyo. Wuxuu yidhi, ina Allaha, nabiga Ilaahay baan ka maqlay buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam asagoo leh, ina Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Nabiga Allah ayaan ka maqlay buu yidhi asagoo dhahaya, kitaabkan Qur'aanka ummaduu Ilaahay cirka ku geeya oo kor ugu qaadaa, ummadana dhulkuu ku dejiyaa oo soos u dejiyaa baa nabiga Ilaahay ka maqlay buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan leeyahay dadka arrintan ka soo shaqeeyeenow, intaan baa idinku filan. Ani hadda wax kaloon idin leeyahay mali, duco iyo wax kala waxaa weeye insha Allah camalkaad samayseena duco idinkugu filan. Ilaahay ha idin barakeeye. Kelimada labaad oon leeyahay waxa weeye, ahla Mandheera waxaan leeyahay, Waxaan xasuusinayaa ayad Qur'aan iyo xadiid nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Waxa aan ula jeedana waad garan doontaan. Allah subxaana wa tacaala asxaabta nabiga asagoo ka hadlaya wuxuu leeyahay: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakullan wacada Allahu alxusna. Allah wuxuu leeyahay ayaddaas ma sinmaayiin mana iska daba tagayiin dadkii Ilaahay diintiisa ku bixiyeen xoolahooda oo u istaageen intaan Maka la furan oon islaamka nasri helin, iyo dadkii markii fatxi la heliyo dhulka barwaaqoobay kadib xoolahooda bixiyeen, ma sinmaayiin buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin kulliba khayr ay leeyihiin.
Ni Saddam bado.
Asxaabtiisa asagoo ka hadlayana nabigu wuxuu leeyahay sal Allahu alay wasalam: dacuu lii asxaabi, fawallahi low anfaqa axadukum mithla Uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Asxaabtayda haliida ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wallaahi axad ayaga ka mid ah, axad idinka idin ka mid ah hadduu bixiya buurta Uxud oo dahaba haddaad sadaqeeya, mudkoo asxaabtayda qof ka mid uu bixi ma gaaraayo, asxaabtayda haliida ayuu yidhi nabiga sal Allahu alayh wasalam. Reer Mandheera, waxaan idin leeyahay, haddaad wax walba samaysaan oo mu'asasada Alhuda iyo dadkii soo qalqaaliyeen iyo walaalkeen Cabsiraad iyo dadkii wadeen haddaad ku dayataan oo khayr walba samaysaan, ma ka daba tegaysaan weligiin. Laakiin fursad idintaa la waxa weeye wa kullan wacada Allaahu alxusna. Dhammaan qofkii mar hore wax sameeyey iyo qofka gadaal ka sameeyaba Allah subxaanahu wa tacaala ajar waa siinayaa, laakiin inaasan ka daba tagaynaan idin sheegi, isku daya inaad iska daba tagtaan. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala dadka ahlu khayrka, ahlulqur'aanka, ahlu kitaabillaahi oo meeshaan iskugu imaaday, liannahu ahlulqur'aan wa ahlullah. Nabigeena wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: ina lillahi ahliina min annaas hum ahlu lqur'aan ahlullaahi wa khaasatuh, aw kama qaala sala Allahu calayhi wasalam. Alla wuxuu leeyahay dad khaas ah ayuu dadka dhexdooda ku leeyahay. Markaasaa way yaabeen dadki waa ahlu Way mahadsan yihiin inta khayr samaysay, mahadoodana lama koobi kara. Baaraka Allahu fiikum.
Unaangaliaga vitu yako.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Walaalayaal, culimmada aad bay u fara badan yihiin, dhammaantoodna ma soo koobi karna inaan inta soo wada istaajinno. Hadda waxaan u yeerayaa sheekheenna Sheekh Kenyaawi. Muxaadarooyinkiisa waa laga dhergay, asaga dadka ayuu salaamayaa. Soo dhawaaw ayaan leenahay, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Enda meesha gacanta hapana county.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Hata ujinga Hapa ni county.
بسم الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha ismaamulka ee Mandera County, ku-xigeenkiisa, MPyada, wasiirada, madaxda, culimaaudiinka, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dadweynaha ka soo qayb galay dhammaanteed. Waxaan si khaasa u salaamayaa Sheekh Cabdisiraad. Sheekh Cabdisiraad, Allah barakeeyo. Inaan inta soo istaajiyaan rabay idin wada tuso, laakiin Ilaahay ha barakeeyo xoolihiisii, wixii uu bixiyey iyo waxa uu harayba Allah u barakeeyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta idinla joogo magaalada Mandheera, inaan weliba hor joogo siyaasiyiintii waddanka u talinaysay una sarraysay. Runtii waxaan ku faraxsanahay Madaxweyne Cali Ibraahim Robo. Runtii la'aantii ma dhaceen kulankan. Si walboo la isugu daya, culimmada isugu dayaan, ma dhaceen.
Inuu oggolaaday, inuu weliba fangareeyey, inuu ciidamihii ammaan keenay, inuu weliba imaanshihiisa uu meesha noogu soo qurxiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii shara Allah ka celiyo, cimrigiisana Allah noo barakeeyo. Mar haddii dad ay isu yimaadaan, waxaa lagama maarmaan ah anoonan wacdi wadin, laakiin haddana kelimad muhiim ah inaan idiin sheego oo dhaxalkii xabiibka salawaatullahi wasalaamu calayh. Kitaabka maanta halkana wada keenay oo meeshu ku qurux badan tahay, Ilaahay haynoo daa'imiye, ayaa wuxuu ina leeyahay: "Innama almu'minuuna ikhwa." Mu'miniintu waa walaalo. "Fa aslixuu bayna akhawaykum." Walaalihiina dhexdooda walaaleeya oo heshiisiyo sulux ka rida. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wattaquu Allaha lacala تباغضوا ولا تحاسدوا ولا تدابروا ولا تقاطعوا وكونوا عباد الله إخوانا. War ha isu caroonina, wax walbo caro keenaya ka fogaada. Ha isxasdina, xasad uurkiina ka bixiya, oo ha kala tegina, hana isgoynina. Oo seen ku dhaqannaa? Wakunuu cibaad Allahi ikhwaanan, ahaada addoommo Alleh oo walaalo ah. Siyaasiyiinta hal kelmad ah oo muhiima, waa waalidiintay, waa walaalahay. Hadda waa la wada fadhiyaa, waa saaxiibo, waa safka waad aragtaan, quruxda waad aragtaan, waa la kaftamayaa, baabuurtaa la wada raacayaa. Laakiin maalinta kursiga la gaaro, tartanka la gaaro, waa col iyo cadaawad, waa la dagaalamayaa. Waxaan idiin sheegayaa, walaalnimada, isku dugsi baad ahaydeen oo dugsi saraad soo wada dhigateen, Qur'aan baad soo wada dhigateen, jaar baad wada ahaydeen, saaxiibo. Walaalnimada siyaasaddan way ka horreysay, 10-ka sano ama 5-ta sanona way ka dambaynaysaa. Haddana walaalnimadan ilaa iyo xaggaas aakhira lala tegayaa. Walaalnimada wax walba ha ka weynaata, ha la tartamo, ha la isxagxagto, laakiin yaan la ilaawin walaalnimada, ha laysu turo. Weliba marka hal ruux uu madax noqdo, kursigii uu ku guulaysto, cafis ha la weydiisto, qalaabta ha laysu xaaro, ha la wada shaqeeyo. Aad baan marka hore idiin salaamaya. Hal ammaanaan rabaa inaan idin siiyo, iga joogniyo. Mandheera shalay baa liigu soo wareejiyey. Waxaan rabaa countiga Gaarisa, countiga Wajeer inaan ka maseersiiyaan rabaa. Dadka xaqooda iyo runtoodii waxqabadkooda waa la sheegaa. Ilaa iyo Green County ayaa shalay lagu soo wareejiyey. Magaalada oo dhan, daaftaas xadka Soomaaliya iyo xadka Etoobiyaan tegey. Runtii waxaan ku ammaanayaa governorka, waxaan ku ammaanayaa quruxda magaalada uu qurxiyey, laamiyada magaaladoo dhan surveyga uu u sameeyey, iyo meel walba inay laami tahay, laamiyadu inay nadiif yihiin, geedo qurux badan oo la harsada in uu u sameeyey. Weliba shaqo abuurka uu hooyooyinka masaakiinta uu u sameeyey, waa hooyooyinkeena. 15-kii geedba berkad baa inta meesha looga sameeyey, biyo loo buuxiyey, ayay hooyadu waraabinaysaa, mishaar bay ku qaadanaysaa. Marka waa ku faraxsannahay, waa wax tusaale ah lagu cibro qaato, looga daydo countiga Mandheera. Weliba si aanan ii dhihin wadaadka xoogoo jeebka wax loo geliyey wuxuu ammaanayo, live baan galay shalay oo aan tusayo magaalada quruxdeeda. Marka Allaha barakee. Marka waxaan leeyahay Wajeer iyo Wajeer anaa ku dhashay, Manyaalo ayaan ku dhashay. Haddana waxaan leeyahay Wajeer iyo Gaarisa, Mandheero ku dayda, ku dayashay mudan tahay. Idinka magaaladan saan loo qurxiyey nadaafadeeda, idin xaq jirkeedii horumarkeeda ilaaliya.
Magaalada Ilaahay waxaan ka barya Allah idiin qaboojiyo, Ilaahay roob barakaysan ha keeno, daaq barakaysan Allah ha keeno, dhallinyaradeeda iyo dadkeedoo dhan Allah ha mideeyo, uurkiina qalbi qof keliya Allah idinkaga yeelo. Aad baan idin salaamaya. Intaan ka badan waa hadli lahaa, laakiin goobo kalean ku hadli doonaa. Ha lays cafiyo, laabta ha laysu xaaro, laabta ha laysu xaaro, walaalnimada ha la ilaaliyo. War dhammaanteen ma iscafinay? Ma iscafinay? Allah idin cafiya adduunya aakhiro.
Jazaak Allah khayr, jazaakum Allahu khayr aljazaa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Annaga culummada waa naga soo dhammaan haysaa. Intaanan ku wareejinin Shariif Tawiil oo noogu dambeeyo, waxaan soo dhoweynayaa siduu dadka u salaamo, kelimadiisa waa inoo dambeyn doontaa, imaamka Addictor Aadam Shicali.
Unajua ni kweli bro, if you come Mandera, sijui jana niliwaambia.
Yes, niliwaambia, Mandera wallahi.
Yeah. Hakuna kitu wewe unajificha. Things are
اللهم لك الحمد أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد في الأولى والآخرة، ولك الحكم وإليك نرجع. اللهم بك آمنا وعليك توكلنا وعليك خصمنا وإليك النشور. إخواني الكرام، reer Mandera, salaam. Qofka saaxiibu Qur'aanka ah oo Qur'aanka xambaarsan kuna dhaqmo, maalinta qiyaamo adduunkan waa la kala sarreeyaa, aakhira ayaa kala sarraynta aad ay u badanta. Walaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiilan. Marka waxaa la dhihi jannadii hal aan ku dadaalno maamuuska iyo qiimahan u yeelnayna Ilaahay wuu naga ajirsina insha Allah tabaaraka wa tacaala. Walaalkeen hawshaan u istaagay iyo dowladda countigana iyo inta xuduurkao dhan aad baad u mahadsantihiin. Adduun iyo aakhira liibaan Allahna siiyo, ummadal khayr qaba Allahna siiyo, walaalnimo Allahna siiyo. Qur-aankan aan xifdinayna kuwa macaanidiisa barto kuna dhaqda kuna run sheega Allah naga dhigo, ama kan run sheega Allah naga dhigo. Jazakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay doctoorka. Haddana waxaan soo dhoweynaynaa shiikheenna Sheekh Shariif Maxamed Shariif Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Shariif Tawiil, oo arday badan Madheera ku leh, culimo badan oo weli khaasatan cilmi luga oo cilmu naxwu dadka barayaan inay ardadiisa yihiin, magaaladiisana ay tahay magaalada Mandheera. Marka waxaan leenahay sheekhana kaali dadka salaan una ducooy.
يكفيني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وقدوتنا محمد بن عبد الله، عليه من الله أفضل الصلاة والسلام، وعلى آله وأتباعه إلى يوم الدين. وبعد، runtii waxaan aad u salaamayaa, aadna aan ugu ducaynaynaa una mahad celinaynaa Madaxda gobolka oo ugu horeeyo Alxaaj Cali Ibraahim Robo iyo tiimka la shaqeeyo, hadday wasare yihiin iyo haddii ay baarlamaankiisa yihiinba. Waxaan sidoo kale salaamaynaa culammada waktigooda soo huray oo ka soo qayb galay xafladdan qiimaha iyo fadliga badan leh iyo dadweynaha soo xaadiray dhammaan. Xadiidkii sheekheenna Sheekh Maxamed Cusmaan Calasow uu noo aqriya ayaan tacliiq yar ku samaynayaa. Xadiidkaasi wuxuu ahaa lafdigiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Ina hada alkitaaba la yarfacu bihi aw la yarfacu bihi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Kitaabkani qoluu Ilaah ku kor qaadaa, qolana wuu ku dejiyaa. Qoladaa Alla uu ku kor qaadayo waa qolo saddex shardi isku darsatay. Saddexdaa shardi waxa weeye: kow, waa inay rumeeyaan oo horta mu'miniin yihiin; laba, waa inay bartaan; saddex, waa inay ku camal falaan. Saddexdaa haddii mid uu la waayo, dee rafcigii la doonaya lama helayo. Qolada ee Qur'aankan Ilaah uu ku baabi'inayana shuruuddaa dadkii laga waayo weeye. Hoteelka markaan joognay, anigu dee reer Mandheeraan ahaan jiray kastoo muddo magac badan aan lahayn oo ducafo ahaana, maanta alxamdu lilah. Waxyaabaha runtii Ilaah aan ugu mahadinayno waxaa ka mid ah nicmooyinkiisa waaweyn. Ayaa aad loo jecel yahay. Taana waxay tusinaysaa marka doorashada ay jirto, qofka isa soo sharaxayo oo Soomaalida codka doonayo wuxuu isku sharaxaa inuu nin diin yahay, inuu nin mukhaadaraad iyo xumaan iyo kheerdarri iyo midna aan ka shaqayn doonin uu yahay. Runtii waaga aan meesha joogon sheegayo ma ayan jirin arrintaas, waxyaabo kale aan isku sharci jirin. Taa waxay keentay dadka soo baxaya madaxda ah dad diinta dee garab u ahay qaraabaysanayo inay yihiin. Arrinta ay dhashayna ay tahay dee xafladdan iyo waxa la midka ah. Marka Ilaah waa ku mahadsan yahay. Waxaana rajaynaynaa madaxdeenna Ilaah inuu noo barakeeyo, cumrigooda Ilaah inuu noo barakeeyo. Ayaga marka ay meesha ka tagaanna madaxda kale noo bedeshana madax sidoo kale ah ee khayrka lagu hogaamiso Allah ka dhigo. Magaaladeennani xoogaa kuleel baa ka muuqda. Ilaah roob hana siiyo, roob barakaysan Allah hana siiyo. Wadaadkii arrintani qalqaaliyey Cabdisalaam iyo tiimkiisaba Allah ha barakeeyo. Ilaah miisaankooda xasanaadka Allah u saaro. Camalka waxaa ugu muhiimsan marka sunnada rasuulku u waafaqo kadib ikhlaas, Ilaah dartii in loola jeedo ayaa ugu muhiimsan. Ikhlaas Allah waafajiyo camalkooda, camal khaalis Allah ka dhigo, khaalisa liwajhillaahi Allah ka dhigo. Madaxda Allah noo barakeeyo, dadweynaha Allah noo barakeeyo, gabdhaha Allah noo barakeeyo, wiilasha Allah noo barakeeyo, mujtamaca dhammaan Allah ha barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayran wasala Allahu wasalam wabaarak cala nabiyina Muxamed.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Intaanan ka bixin, waxaan ka cudur daaranaynaa culimmadii waaweyneed oon u yeernay oonan hadlin waqtigoo cariiri daraaddiis. Kulli way wada hadli doonaan, kelimooyin waa wada siin. التحكيم أو على رأسهم الشيخ علاء عبد الوهاب ونائبه الشيخ محمود مركوني، فليتفضلا مشكورين مأجورين.
Sawa. Nipe katawei ya kina gavana na wengine.
Sawa.
Nipe katawei.
Sawa. Katawei.
Deadly duo.
Like this weekend duos, the best duos walikuwa ndani. Premier League duos. No, no, si Premier League, La Liga. Benzema na huyo kijana mwingine. Wallahi jamaa juzi alicross ball bana.
بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا رب صل على النبي وآله عدد الخلائق حصرها لا يحسب. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على نبي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ففي هذا اليوم المبارك العظيم الذي ترفع فيه الأعمال إلى الله، يوم الخميس الموافق 16 من ديسمبر 2021، تنطلق مؤسسة الهدى التعليمية للقرآن الكريم لدورتها السادسة في حفظ وتجويد القرآن الكريم. وإننا لنشكر الله عز وجل ونشكر القائمين على هذا المكان المبارك وهذه المسابقة، وعلى رأسهم الحاج عبد الصراط والشيخ محمد موسى والشيخ أحمد والشيخ عبد العزيز وكل المسؤولين وكل الجهات المعنية، جزاهم الله خيرا. فمن لم يشكر الناس لا يشكر الله.